Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirkii hore oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi oo dhowaan loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta. Madasha ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda iyo howlaha cusub ee horyaalla wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay madasha.
Mudane Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay qaranka u haysaa mas'uuliyadaha ay ka mid yihiin horumarinta, qorsheynta iyo ilaalinta tayada dhismaha midka gaarka loo leeyahay iyo midka danta guudba, horumarinta, naqshadeynta iyo jaangoynta magaalooyinka Soomaaliyeed, horumarinta iyo dhiirigelinta guryo qiimo jaban, khariidadeynta iyo kala xadeynta dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, diiwaangelinta hantida maguurtada qaranka, diiwaangelinta iyo shahaadasiinta shirkadaha dhismaha, diiwaangelinta iyo shatisiinta injineerada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga.
Wasiirka xilka wareejiyey ee wasaaradda, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in muhiimad gaara la siinayo howlaha horyaalla wasaaradda xilligan.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan dhihi karno Ilaahay waana waafajiyey 8dii bilood ee u dambeysay ee wasaaradda howlaha guud waxaa ka mid ah in aan ugu horreyn dardar gelinay mashaariicda dhankooda, oo hadda maanta wasaaraddu ay ku faani karto in ay 127 kilomitir oo waddo dhismo ah ay wasaaraddu maanta xayisiinteedii dhegan tahay, oo kala ah 67 kilomitir oo ah Gaalkacyo Xarfo iyo 60 kilomitir oo ah magaalada Dhuusamareeb Qariiri. Waxyaabaha kale oo aan leenahay runtii waxay saameyn weyn ku yeesheen 8dii bilood ama aan isleenahay dadaalkiinii waa ka salgaarteen waxaa ka mid ah mashruuca Nagaad, oo ah mashruuc runtii horumar badan gaarsiiyey magaalooyinka dalka oo ay ka kooban tahay lix magaalo. Mashruucaasayto intii hadda aan wasaaradda joogay, sida idiin muuqata, Kismaayaan dhagax dhignay. Haddeertaana Kismaayo waxaa u dhegan tender cusub. Magaalada Baydhabana sidoo kale laba tender baa u dhegan oo iyagana haddeertaan miiska saaran, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxa kale oo aan isleenahay xagga tababarada iyo kor u qaadista wasaaradda aan kusoo kordhinay in aan samaynay barnaamij la yidhaahdo Kobciye, oo aan ugu talagalnay in lagu tababaro injineerada wasaaradda. Barnaamijkaas wuxuu tababari doonaa in ka badan 80 injineer oo Soomaaliyeed oo ka imaan doona maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan runtii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan si hagar la'aana oo habeen iyo dharaara inaan ugu shaqayno dalkan isaga ah. Sidaan ugu shaqeeyey inaan muxuu ahaayey xildhibaannimo uguna shaqeeyey anigoo wasiira oo ka soo saaray dayn cafiskii dalkan xilliyo adagna ku soo hagay. Waan garan karaa challengeska iyo taxadigu intuu leegyahay, waanan garan karaa muxuu ahaay taxadiga halkan lafteeda iyo muxuu hawsha muxuu ahaay noo igmaday intay la eg tahay waan fahmi karaa. Marka inaynu dalkeenna u dhabar adeygno dhismihiisa iyo muxuu ahaayey horumarkiisa waa waajibaadkana saaran wey. Marka mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba kalsoonida aada nagu siiseen mar kale inaan muxuu ahaayey dalkan u adeegno.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha, isagoo sheegay in wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya laga qabtay shaqo muhiim ah.
Marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horey u jirin, iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan Looga soo galo ee albaabka looga soo galo ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas'uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayena waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eeriyooyinka laga fuliyey. Waxay ka bedeleen bilicdoodii, waxay ka bedeleen dhaqaalihii, waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maxaanku dhahaa la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda. Anigu mid ka mid a haddaan tusaale u qaato, Kismaayo, waxa weeye markaad ka soo baxo gurigayga oon taan magaalada aan hoos u dugu degayo, waxay igu qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo, anigoo weliba aan fogeyn, inaan magaalada bartankeedii aan gaaro. Laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa. Marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaas oo dhan sidaas yeelay waxa weye waa jidka laamiga ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waaye. Waxaa runtii maxaan ku dhahaa guul ah in hadda sida la sheegay ay dhegsan yihiin kuwo jidad cusub, kuwo kalena ay soo socdaan. Waddankuna sidaas ayuu usii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay kulanka wadatashiga iyo dhageysiga dadweyne ee hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi iyo dhegeysi dadweynaha kaa oo ku saabsanaa hindi sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka socda dadka ku jira kaamamka barakacayaasha oo isugu jira haween, dhalinyaro, odayaal iyo xubno ka socday dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horreyn, guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u sharaxday muhiimadda sharciga ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, waxaana ay u sheegtay dadka ka qaybgalaya wadatashiga kulankan in ay talooyinkooda ku biiriyaan.
Sharcigan oo barakacyaasha inaan ka shaqayno, aan dhegaysano talooyinkiina. Muddo badan waxaan kasoo shaqaynaynay sharci ay leeyihiin barakacyaasha Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dalka dad badanaa gudihiis ku barakacay oo ku dhibaataysan. Marka dadkaas ayagoon sharci helinna ma helayaan wixii xaq iyo xaquuq ayaga ay lahaayeen. Maadaama aan rabno dadkeena inay helaan xaquuqdooda, waxaa kasoo horeeyay xaquuqda in la helo in sharciga la helaa kasoo horeey. Qof aan sharci haysan xaquuq ma heli karo. Marka waxaan rabnaa talooyinkiinaan rabnaa. Sharciga waan soo samaynay, waan kasoo shaqaynay. Intaa lagu doonaa waa akhrin doontiin, waana la idiin akhrin doonaa. 31 qodob iyo 8 cutub uu ka kooban yahay. Ra'yigiina la rabaa inaad ku darsataan, wixii idin dhibayaa la rabaa inaad sheegtaan, aad dhahdaan waxaas laga saaro, waxaasna ha lagu daro inaad dhahdaana la idinka rabaa. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayna waqtiga.
Xubno ka mid ah dadka barakacayaasha oo isugu jiray haween, dhalinyaro, odayaal iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa talooyinkooda iyo fikradahooda ku biiriyey sharciga la tashiga lagala sameeyey ee maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sharciga oo ah sharciga barakacayaasha iyo taakulaynta.
Sharciga waxaa loo baxshay sharciga barakacayaasha iyo taakuleynta. Ereyga u socda marka waa taakuleynta. Aniga waxaa qabaa ereyga taakuleynta in meesha laga saaro oo laga bedelo, loona bedelo xoojinta ama ii sheeg adeegsiinta.
Ama midda koowaadba xoogga la saaro carruurta naafada in aada looga taxadaro oo barakacayaasha ah. Caruurta naafada ah waa dad nugul oo mataqaana carruurta kale aan la mid ahayn, aan xoogsan karin, in ayaga laga taxadaro, haweenka naafadana laga taxadaro.
Shayaha loogu talagalay barakacayaasha inay helaan ay ahayd inay xasilooni helaan, inay nabad helaan, inay education helaan, inay wax walba ay u baahan yihiin, sustainability loo baahanaya inay helaan, laakiin ma haystaan, ma helaan.
Xildhibaan Cabduqaadir Barako iyo Xildhibaan Caadar Cali Maxamed oo labaduba ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka kana mid ah Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ayaa dhankooda la hadlay ka qaybgalayaasha kulanka.
Waxaa laydinku yeeray waxay tahay in fikirkiina aad ka dhiibataan dhibaatooyinka ka jira, xaaladaha jira iyo rajooyinka aad qabtaan, in maxaa barriibto markii la gaaro ilaa rajada aad leediin aad sheegtaan.
Waxaa hadda laga hadlaya maanta sharcigiinni waaye, si aad u heshiin xaquuqdiinni. Waxaa loo keenay sharci, annagana waajibaadkana saaran waxa waaye in baarlamaanka aan ka baasmarayno oo sharcigaas uu maro waaye annaga waajibaadkana saaran.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka wadatashiga iyo dhegeysiga dadweynaha ee ku saabsan hindi sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha soo xirtay guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali.
Ka guddi ahaan anigoo ee guddiga afkiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya afkooda waxaan geyn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo baarlamaanka commentigiina, oraahdiina iyo wixii idinka aad dhiibateen iyo sharcigii barakacayaasha qaranka Soomaaliya oo berritooda ay ku heli lahaayeen xaqooda iyo xuquuqdooda. Intaasaan u taagannahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xaflad xadhig jar loogu sameynayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical Institute. Madaxweynaha Somaliland oo weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ciidamada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa dhammaantood waxa ay ka qayb galeen xadhigga jarka lagu sameeyey dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute oo dib u habeyn ballaadhan iyo casriyeyn lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi kormeer ballaadhan ku sameeyey ayaa waxa uu uga mahadceliyey qaabeynta iyo qalabeynta lagu sameeyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud iyo weliba mas'uuliyiin tiro badan ayaa halkaasi iska dabamaray hadalka, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland dib u habeynta ballaadhan ee uu ku sameeyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, taasi oo baahi weyn loo qabay. Waxa uuna sheegay inuu wax weyn ka tari doonto kor u qaadida shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta ka jirta magaalada Hargeysa marka dhalinyartu ay bartaan farsamada gacanta, kuwaasoo ku shaqo tegi doona. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa isaguna ammaanay, sheegayna in baahi weyn loo qabay dib u dhiska iyo qalabeynta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute ee magaalada Hargeysa. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu mahadceliyey dib u dhiska ku sameeyeen dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Intaasi kadibna waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland oo ka warbixiyey taariikhdii dugsigan uu soo maray.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa inuu maanta dib inoogu dhismay iskuulkii la odhan jiray Trades School. Iskuulkaa marka la eego dadkii ka baxay, waxaa laga yaabaa labadii kalaasi ama saddexdii kalaasi ugu horreeyey inuu dhammaan dadku wada yaqaano. Ka Burcana waa la mid. Taasi waxaynu tusaysaa inaynu u baahannahay inaynu ardaydeenna u jahayno dhinaca farsamada iyo skillska. Dad ummad dhan oo wada business ah, ummad dhan oo wada accountant ah, waxay la tahay inaan suuq ahayn, dalalkana aanay horumarin. Dalalkii ku jabay dagaalkii labada adduunka oo Jabaan ka mid oo nuclear lagu dhuftay, Jarmalka oo cagta la mariyey, Yurubta bari oo dhan waxay ka soo bilaabeen inay iskuullada gacmaha xoogga saaraan, kaasaanay adduunka ku qabsadeen. Iyaga iyo reer bariga maanta xoogga ah oo dhan, China, Ruush, Maleeshiya, kuwaa la yidhaahdo tigerska xoogga waaweyn ee Asia, dhammaantood waxay 100% saareen farsamada gacanta. Farsamada gacanta ilaa ka wadnaha qalaa ku jira, ka maskaxda qalaa ku jira, ka diyaaradda kiciyaa ku jira, ka markabka qoodaa ku jira, ka industry wasiir sameeye qalab oo dhan baa ku jira farsamada gacanta. Sidaa darteed bay u noqotay dal kasta oo doonaya inuu koro Oo dhaqaalihiisu liito oo meel hoose jooga waa inuu dadkiisa u jiheeyaa iskuullada farsamada gacanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii naga caawisay, dadkii bilaabay ee ka xaadhay ee burburkii ka bacdi 10 arday ku ururiyey iyo kuwii ka dambeeyey sii xoojiyey, waan dhammaantood baynu mahadnaqaynaa. Saasaan u sii xoojinaynaa oo danteena ku jirta dadka inuu farsamo baro. Inaan jaamacad ka baxay ama inaan jaamacad ka baxday oo hooyadeedii aabaheed guriga kula soo noqotay oon leyn u xidhi karayn oo wax farsamaa ku dhaamin labadii waalidaa diray, dee waa mashkaladayna haysta imika. Toban toban carruura guryaha inoo dhex jiifa. Dalku hore ku mari maayo inta carruurta maskaxda uun laga baro waxaan halkan ka suurtogelaynin ama suuqaanan ku helayn, in dabeetana la yidhaahdo war carruurta iga shaqalada qof gacanta ay qabtaan u baahanahay. Markaa waxaa soo gelaya musuqa shaqada, dib u dhaca, afishaarnimada, walaaca dadka, stresska carruurta iyo faamiliga ku dhacaya. Waxay noogu dhacayaan waddadii aynu marray ee theoryga ah ayaa u baahan in la bedelo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Haddaynu ka soo qaadanno dadkii ka baxay labadaa iskuule Burciyo kana instituteska ah, bal amuurta Ilaahay saa u dhacday mooye, saddexdii taliya ciidan ee intii dalkan ku jirnay ciidamada haystay waxay ka soo baxeen instituutyada. Carab Ducaala ugu horreyay markii dalka la soo galay, Burco ka soo baxay instituutka. Ismaaciil Shaqaalaa ku xigay, qaar in yaroo gaagaaban hayay way jireen, muddo yaroo gaaban bay hayeen, iyo ninka maanta jooga Taane, saddexduu instituutka ka soo baxeen. Waxaa ka soo baxay prime ministerka Xawaadle, Maxamed Xawaadle Badar, traiska ka baxay. Waxaa ka baxood garanaysaan Ilaahay caafimaad ha siiye Gaagaale oo iminka aada u xanuunsanaya oo injineeradii ugu horreeyey ahaa. Waxaa ka soo baxoo garanaysaan Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa ka soo baxay Cali Madow oo electric ahaa. Labadii kalaasi u horreeyey caan bay dadka yihiin. Quraan baa ka mid ahaa. Nin kastoo injineera iyo hebel la yaqaanay halkan ka soo baxeen. Traiska isagoo ah afartaa galaasa yaryar. Labada iskuule wuxuu la baratamayeen oo la kor yihiin Sheekh iyo Camuud. Marka loo eego dadka qaranka wuxuu taray ee soo hogaamiyey way badan yihiin. Marka dad baa farsamada gacanta u haysta inay ka hooseyso ama ka duwan tahay jaamacadan kale ma aha. Weliba way ka manfac badantay oo qofka ka baxa iskuullada farsamadu intuu nool yahay shaqa ma waayo. Waayo baahintiyaa jirta.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa degmada Boondheere ka daahfuray shirka khariiradeynta, qiimeynta iyo la tashiga bulshada ee degmada. Sida warkan uu ku eegayo mar kale Maxamed Cabdi Iidle.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay tababar ku saabsan qariireynta, qiimeynta iyo la tashiga bulshada degmada Boondheere oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tababarkan oo loo furay maamulka iyo bulshada degmada Boondheere ayaa looga gol leeyahay in la baro habka xalinta khilaafaadka iyo wada shaqaynta habka dowlad wanaagga si ay bulshada iyo maamulka degmadu ay uga wada shaqayn lahaayeen iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in dalka ay ka qabsoomaan. Waxaa madashan soo qabanqaabiyey xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo tababarada noocan oo kale ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdi, isagoo kaga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo maamulka gobolka Banaadirba in nidaamka dowlad wanaagga ay bulshada u soo dhoweeyaan.
Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsannahanay, waana ka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah oo 20-ka degmo loogu talagalay in maanta shacabka reer Boondheere ee fursaddaas nasiib u yeelatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas iska leh. Mudan gudoomiye, waxaa halkan fadhiyo dadkii bulshadii ee taladii ka go'day ee reer Boondheere ayaa halkan inta loo soo xulay. Haddii ahaa lahayd councilkii oo degmadii oo wada joogo, sidoo kale qeybaha bulshada, haddii ahaa lahayd dhallinyaradii, haweenkii, sportskii, guddigii nabadii, sidoo kale bahdii waxbarashadii, macallimiintii dugsiyadii qur-aanka, dhammaan qof walba oo talada shacabka reer Boondheere wax ku leh halkaanay maanta fadhiyaan. Ujeedka u fadhina waxaa waaye faahfaahinaa laga bixiyey. Waa waxa ugu horeeya lahay in la qariideeyo khilaafaadka ka jira, maadaama shaqo marka la haayo Waxaa jirayso culeysyo iyo isqabsoomaan, maadaama shaqooyinkaas socday si qabka loo xaliyo iyo intii la yaray karo midaasiti, iyo sidoo kale dowlad dhiska wanaagga inaan ka qayb qaadan karno iyo u diyaargarowga doorashooyinka la rajeynayo in golaha deegaanka oo dhiso.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu ka hadlay sida muhiim ay ugu tahay bulshada xalinta khilaafaadka ee maamulka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan.
Oo maamulkii iyo bulshadu isku xiran tahay, waxaa soo haroo dhanna waa ka wada shaqay karaan. Doorashooyin deegaan haddii la rabaa laga shaqay karaa, ay ka wada shaqay karaan. Maxaa yeele dee waa bulsho nabada is ogol, maamulkooda ay isku xiran yihiin, wixii caqabad ku ah ay maamulka u sheegtaan. Maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas wixii caqabad ku ah inuu asaguna xalliyaa laga rabaa, oo lama rabaa hadda maamul oo maaragta bulshada aa ka jawaabayn maaragta waxa ay rabaan. Intaasaan marka ugu dhowaa karnaa dowladnimada iyo garab istaag. Shalay hadda meeshii aan joognay maantay ma joogno, waa ka fiicannahay, aad iyo aadaan uga fiicannahay. Dabcan berrina waa kasii fiicnaa doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimadeennuna maalinba maalinta ka dambayda waa soo xoogaysanaysaa, aaday u soo xoogaysanaysaa, oo maantay dowladdu waxa ay qabanaydo shalay lama qaban jirin. Maantay waa aragteeno, annaga markii aan dhalannay ilaa maanta inta ka dhexle wax oo dhegteennu ay maqli jirtaa jira oo aanan arag, inaan uun maqalna maahane. Maantana aan taagannahay oo itus oo itaabsi ah. Marka taasna waxaa keenayda dowladnimadaa keenayda xaqiiqatan. Annaga miyaa markii aan soo qaangaarnay, ayadoo burbur dowladdii ay burburtay, meel bannaan la taagan yaho, dadku ay qabiil qabiil isku dilayaan, meel kasta isbaara taallo, meel kasta dhibaata ka jirto, xaafad xaafad u gudbi karta la arag, ayaan annagu soo gaarin oo wakhtigeenna u ahaa. Maantana waxay taagan tahay Soomaaliya shidaalaa ku jira aa la dhihi jira, shirkadaa baartay, waxay tiri intaasoo ceelaa ku taal, meel heblaa lagu arkay, oo dee wax natiijaahoo la taaba kara aysa ahayn. Maanta waxaan taagannahay in maraakiibtii, maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin ayaan taagannahay oo Ilaahay maaragtay uu na keenay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Kulan duce iyo tacsi ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaanaa loo qabaa, mana la huri doono.
Maanta waxaan is leenahay wasiiro annagaa ka ah maanta meesha. Sababtu waxay tahay nin qaran buu ahaa. Waxaa la rabay inay wasiiradu yimaadaan, waxaa la rabay madaxda dowladda inay ka soo qayb galaan. Ninkan weyn oo sida qarannimada weligii Alleh u shaqaynayay.
Sugaal oo kale waxaa la yidhaah ma dhimane waa dhuunta, sababtoo ah waxaa yaalla waanadiisii iyo wacdigii uu ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Suugaantiisa haddaad fiiriso, adduun iyo aakhiraba ummadda waa uu kala hadlay.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ahaa abwaan Soomaaliyeed kana mid ahaa Golaha Abwaanada iyo Booliiska Soomaaliyeed, waxaana Muqdisho lagu qabtay kulan loogu duceynayey. Allah u naxariistay Abwaan Sugaal ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay xerada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, iyadoona golaha abwaanada ay aad uga xumaadeen geeridiisa. Tacsi ay u direen qoyska, qaraabada, asxaabtii iyo carruurtii uu ka baxay abwaanka, waxaana Alle ugu baryeen in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Qaar ka mid ah bahdii ay soo wada shaqeeyeen iyo asxaabtiisa ayaa ka hadlay goobta tacsida, iyagoona Alle ugu baryey in jannadii Firdowsa uu Eebbe ka waraabiyo.
Mahadcelinta kadib waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo wiilkayga Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar, dadka uu uga horeeyo Oo ah curadkii wiilka Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa gabdhaha Sugaal inaan u tacsiyeeyo ayagana. Waxaan rabaa kooxda Heegan inaan uga tacsiyeeyo muxuu ahaa geerida Allah u naxariistay abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid ah halbowlayaashii waraabinayay bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayay dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulle Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku daaya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan.
Abwaankeenna marxuum Sugaal Cabdulle Cumar, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Dhammaan kooxaha qaranka, booliiska, militariga, asluubta iyo gobollada qaranka ee Waaberi iyo kooxda Hiddo, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, samar iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaanaa loo qabaa, mana la huri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan dib u noqdo Sugaal Cabdulle Cumar, hal maalinaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed isla qorana aniga. Waxaan isla galnay Dhibow, iskool dugsi ku yiilay Beledweyne ayaan iskala soo baxnay. Sugaal intii aan meesha ku jirnay, rilay raxmo Allah siiyo, nin firfircoon oo aftahana oo hal abuurah uu ahaa. Wuxuu ka mid noqday riwaayaddii markii annaga tababarka naloo xiraayey booliiska uu soo bandhigayey ayuu ka mid noqday. Kadibna sidaas ayuu wuxuu ku yimid Xamar. Aas-aasayaashii wuxuu ka mid noqday kooxda Heegan, hal abuuradii, marka laga reebo abwaankii weynaay rilay raxmo Allaha siiyey Cabdi Bashiir Indhabuur. Wuxuu ahaa ragga kooxda Heegan u ahay, muxuu ahay, hormuudka.
Shaqadii u dambaysan wadahayna waxay ahayd buug aan ka qorayey, Allahu naxariisto, abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur ayuu ahaa. Shaqadii u dambeysay oo dadka aan sida gaarka uga xiganaya ayay ahayd. Annagoo heesii markaan dhammaynay oo gabayadii annagoo ku dhex jirnaa silsilad la yidhaahdo Diran oo abwaaniin badan ay ka qayb galeen 78-dii, anoo gabay asaga uu ku lahaa Sugaal ka ballansan Ilaahay amarkiisa oon weli ka qorin ayuu dhintay.
Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeennii, fanaankii qaranka Soomaaliyeed Sugaal Cabdulle Cumar, oo aan maanta tacsidiisa uga soo qayb galnay si qarannimo ah. Maanta waxaan is leenahay wasiiro annagaa ka ah maanta meesha. Sababtu waxay tahay nin qaran buu ahaa. Waxaa la rabay inay wasiiradu yimaadaan, waxaa la rabay madaxda dowladda inay ka soo qayb galaan. Ninkan weyn oo sida qarannimada weligii Alleh u shaqaynayay, laakiin dhib ma laho, annagaan matelayn, anagu dhigan wasiirada baa u qaranna.
Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuroy ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii jannaa Allaha ka waraabiyo. Abwaanka Soomaaliyeed oo dhammaa ka tiiraayeysan, fanka Soomaaliyeeda ka tiiraayeysan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa ka tiiraayeysan. Dhaxalna waa uga tegey intii waxgaratay. Sugaal oo kale waxaa la yidhaah ma dhimane waa dhuuntay, sababtoo ah waxaa yaalla waanadiisii iyo wacdigii uu ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Suugaantiisa haddaad fiiriso, adduun iyo aakhiraba ummadda waa uu kala hadlay.
Intii uu ka dhintay iyo intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo intii asxaab ahayd oo sida fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha ka samaysiiyo, waddanka oo dhanna Allah ka samaysiiyo.
Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa jannada Ilaahay u bishaareeyo. Gacanka xaq daran baa dishay sida diintu sheegtay. Waxa weeye Sugaal ehlu janno weeye. Maalin Jimca Khamiis buu dhintay, Jimcana waa godgalay.
Maanta halka waxaan isugu nimid Halyeygii abwaankii Sugaal Cabdulle Cumar oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ka baxay ciidanka booliiska, oo ka baxay abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, tacsidiisii baan halkan isugu nimid maanta. Waxaan isugu nimid inaan u ducayno, inaan cafinno. Ummadda Soomaaliyeed awalba way taqiinayeen inuu nin ugu weyn ahaa inaan muujinno ayaan halkan isugu nimid. Waxaan leenahay Allaha u dembi dhaafo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Intii uu ka tegeyna oo ama awlaada ama asxaab ahna Ilaahayga casa wajalla sabir iyo iimaana ka siiyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta cudadiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Burco. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Somaliland maalintii sagaalaad waxaa si habsamiya uga socda ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale midda ururada. Xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ah kan ugu taageerada badan Somaliland ayaa maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada. Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka isbeddeldoonka ee magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay barxadda khayriyadda, halkaasi oo ah goobta loo qorsheeyey. Taageerayaasha xisbiga Waddani oo sita astaanta xisbigaasi iyo sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta xisbiga ayaa socdaal luga ku soo maray shaariciyada magaalada Burco, iyagoona ugu dambayntii isugu biyeeshubtay khayriyadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana shacabka isu soo baxaasi ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, taageerayaal iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Saaka waa dharaar aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doontaa, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doontaa. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwan. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhanbi meel u wada jeesatay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aa u soo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waanu idinka mahadnaqay.
Waxaan idin leeyahay guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari. Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiig joojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dawlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Noqon mayno.
Reer Togdheer, waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Maanta waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan, inaad qayb ka tihiin oo qaybta ugu ballaadhan tihiin isbeddelka. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Reer Burco ha noolaadaan, reer Burco ha noolaadaan, reer Burcow. Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad ee inugu horeysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikeen soo hortaago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani ha guulaysto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto.
Waxaannu ku maraynaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani 120 xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka. Waxa Muuse iyo xukuumaddiisu ku suntan yihiin Gooja Cadde, waxay ku suntan yihiin sicir barar iyo sarif barar bay ku suntan yihiin. Soo inaynu beddello maaha. Waxa aynu codka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Muuse bye bye, Muuse bye bye.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacanas ku soo baxdeen inaad noo muujiseen.
Waddani guul. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar madaxweyne.
Soomaaliya ha noolaato, Waddani ha noolaado, guddoomiyaheena imanka inoo ha noolaado. Maanta waxaa muujiseen qududiinnii, Muuse u muuskayseen, waxaan leenahay guul.
Midnimadaa weyne inoo muuqata wadajirkaa ka dhacay gobolka Togdheer, dadka walaalaha isku caloolfayow sida wanaagsan ay isugu yimaadeen. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hawshaa abaabulay ee dadka isu keenay ee jeegaantii burburiyey ee midnimada abuuray, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Somaliland ha noolaato, Togdheer ha noolaato, shacbiga reer Togdheer ha noolaado, xisbiga rajada shacabka Somaliland Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, Maxamed Cali Cabdi ha guulaysto. Burco oo mida, codka oo mida.
Allahu akbar. Somaliland guul, xisbiga Waddani guul. Waxaana aad u salaamayaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob da'ayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo si wacan u ilaalinaya nabadgelyada goobta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynu bixinaynaa codkeennaynu bixinaynaa sida aad maanta u soo baxdeen.
Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag. Dhammaantiin waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu suurto gelinno rajadii shacabka ee aannu ku baaqnay. Xisbiga Waddani waxaa u calaamada inuu yahay rajada shacabka. Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonnaa.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.